Bismi illahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmutaqiina, walaa cudwana ila clى alظaalimiin, wsala allahu wslama cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi waslem. Waa kitaabkii saddexaad iyo silsiladii xadiidka ahayd. Kitaabkan aanu qaadanayno waxaa loo yaqaanaa Rawdat lbaadi'iin min axaadiidi Sayid almursaliin, oo sheekha qore uu ugu talagalay ardayda markaasi bilowga ahi inay xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku bartaan, saasi oo kalena aqoon iyo cilmi ay ka faa'iidaan. Waa xadiid kooban oo aan dhaadheerayn, 122 xadiid ayaa sheekhu uu kusoo ururiyey. Waxaa sheekhu uu qeybiyey shan qaybood kitaabka. Wuxuu kusoo horreysiiyey axaadiid tatacallaqu bilictiqaadi asaxiix, caqiidadii saxda ahayd axaadiid ka warramaysa. Qaybta labaad, axaadiid tatacallaqu bilcibaadaat, axaadiid la xidhiidha cibaadooyinka. Qaybta saddexaad, axaadiid tatacallaqu biltaxdiiri min alkabaa'ir walmuxaramaat, axaadiid ka digaysa dembiyada waaweyn iyo waxyaabaha xaaraanta ah. Qaybta afraad wuxuu ku keenay axaadiid tatacallaqu bilaadaab, aadaabta wanaagsan ee islaamka axaadiis tilmaamaysa. Qaybta shanaadna axaadiid tatacallaqu biladkaari waladciya, ducooyinka iyo adkaartii nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid koobsatay ayaa uu ku keenay sheekhu. Magaciisa waxaa loo yaqaanaa sheekha, magaca kitaabka aad ku arkaysaan, Abu Cabdillah Moxamed ibnu Cali ibnu Xizaam Alfadli Albacdani, waa sheekh yamaniya. Wuxuu ka mid yahay culimadii Yamanta aan wax kaga soo baranay si gaara markaasi waxa weeyaan culimadan uga faa'iidnay ayuu kow ka yahay. Waa sheekha aan ka bartay fiqiga iyo xadiidka iyo mustalaxa iyo caqiidada intaba aan ka bartay iyo tafsiirkaba. Ma da-weyne sheekhu, 1400 hijiriyadu markay ahayd buu dhashay. Ka da-diisu imka waa mise? 1400-ku markuu dhashay ya 43 de soo ma? Ilaa imka waxaan marnaa 1443, marka waa 43 jirba. Markaan wax ka baranayna dhowr iyo soddon jir buuba ah. Isagoo da' yar baa haddana Ilahi subxana wa tacaala cilmi uu siiyey sheekh. Oo sheekh Ilahi subxana wa tacaala cilmi iyo akhlaaq iyo aadaab Ilahay uu ku manaystay. 1418-kii hijiriyada ayuu u rixlaystay Daarulxadiidi Bidamaaj, oo waqtigaasi Sheekh Muqbil raxmatullahi tacaala calayhi uu macallinka ah. Wuu joogay ilaa 1435-kii markii laga soo baxay, laga soo qaxay. Mar baanu ka soo wada qaxnay meesha. 17 sano ayaa meesha uu joogay sheekhu, oo ina wax arday ka ahaa, ina macallin uu ka ahaa. Markii Daarulxadiid Bidamaaj laga soo baxay, ardaydu way kala markaasi qoloba meel bay tagtay. Qaar waddankoodii ku noqda, qaar Sanca iska jooga, qaar meel Bayda laydhaa taga, qaar Cadan taga, qaar ma meel bay tegeen. Nin waliba dee meeshay uu cilmi u doonanayay buu tegay. Sheekhu magaaladiisii Ib buu dib ugu soo laabtay, halkaasi ayaa markas uu ka aasaasay. Annaguna markaanu Damaaj ka soo baxnay dib baanu isaga haddana sheekh si gaara aan ugu nimid, oo markaskii uu aasaasay ayaanu haddana dib usii joognay oon wax ka baranayn ilaa waddanka aanu ka soo baxnay. Taasi waa tarjamadii sheekha. Uu nool yahay sheekhu, markas weyn buu ku haystaa magaalada Ib la yidhaahdo. Waxa uu ka mid yahay markaasi goobaha ardayda badan ay joogta, marka ilaa 1000 arday wax ka badan ayaa wax ka barta oo jooga. Salaadaha kadib baa sheekhu duruusta bixiyaa, sidii dee Daarulxadiidi Bidamaaj ba caadadu ay ka ahayd. Salaada duhur kadib darsigu dhigaa, casar kadibna darsigu dhigaa, maqrib kadibna darsigu dhigaa. Waqtiyo kalena waxbuu intaa sheekhu waxa weeyaan uu baadhaa, kutub buu qoraa, khudbadda jimcaha isaga akhriya, wahaakada. Waa iska bilaabaynaa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Axaadiid tatacallaqu bilictiqaadi asaxiix, axaadiid la xidhiidhsan caqiidada saxda ah oo ka hadlaysa caqiidadii saxda ahayd. Qaybtaasuu ku bilaabay sheekhu. Waxa uu ku keeni doonaa markaa sheekhu 25 xadiid, 25 kuba caqiidadii saxda ahayd ee ahlu sunnaha ay ka warramayaan. Xadiidka koowaad, can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay calaa khamsin, shan tiir baa lagu dhisay. Waaye tiirka koowaad, shahaadati an laa ilaaha ila allah, In la qiro alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamadan, iyo in la qiro Maxamed inuu yahay rasuulullah, rasuulka Ilaahay. Tiirka labaad waa iqaami salaad, salaadda in la ogo. Tiirka saddexaad waa iitaa'i zakaa, zakada in la bixiyo. Tiirka afraad wa xaji lbeyti, Kacbada xaggeeda in loo xajiyo, loo qastiyo. Tiirka shanaadna wa soomi Ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo. Muttafaqun caleyh. Shantii tiir Islaam xadiid ka warramaya ayaa sheekhu uu ku bilaabay. Buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka shan tiir baa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, bedel weeyaan, marka waxaa lagu kasriyey waa bedel. Khamsin taasay bedel ka tahay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in la qiro alla xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamedan rasuulullah, Maxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay. Kaas waa tiirkii koowaad. Marka waana ka qofku markaasi uu kusoo gelaya maxay? Islaamnimadeeda. Tiirkaas laa ilaha illa Allah macnaheedu waa maxay? Yaa garanaya laa ilaha illa macnaheedu waa maxay? Ya laa macbuuda bixaqin ila Allah. Macnaha laa ilaha illa inanu garanano. Haddaad macnaheeda garanayn, waxba kugu filnaan mayso. Abujahl baa yaqaanay macnaheeda iyo Abulahab iyo gaaladii. Maadaamay macnaheeda garanayeen, may rumaynen, ila macnaheeday garanayeen. Markiiba waxay idhahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ilaahyadii faraha badnaa ma mid buu ka dhigay? Ila laa ilaha illa ba u sheegaysay, alla xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Waxyaabaha kale la caabuday maxaa lagu caabuday? Baatil iyo xaqdarro iyo gardarro ayaa lagu caabuday. Ilahay si cibaadadiisu waa maxay? Xaq weeyaan. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Ilahay sukadii waxay caabudayaan baa baatil. Ilahay subxaana wa tacala cibaadadiisa xaqa waay. Maxamedun rasuulullah baan qirayaa markaad leedahay, Maxamedun rasuulka Ilaahay baan qirayaa markaad leedahay, macnaheedu waa maxay? Afar arrimood bay sheegaan. Daacatuhu fiima amar, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku amray inaad adeecdade. Daacatuhu fiima amar, wuxuu ku amray rasuulku inaad adeecdo. Marka maadaama rasuulku ku yihi waxaa samee, samaynta aad samaynaysa waxay ka turjumaysaa, maxaad qaraysaa? Inuu yahay rasuulka Ilaahay. Ila nin aan aaminsan inuu rasuulka Ilahay waxba ka dhegaysan maayo. Wa tasdiiquhu fiima akhbar, inaad rumaysato rasuulku wuxuu ka warramay, waxyaabo mustaqbala oo iman doonuu rasuulku kasii warramay. Qiyaamaha ka hor saasaa dhici doonta, arrinkaasaa iman doona, inaad rumaysato. Waxyaaba ummadihii hore ku dhacay buu rasuulku ka warramay, waa inaad rumaysato maadaama rasuulka Ilaahi yahay. De haddaad tiraan uma rumaynayo waxa uu rasuulku sheegay, rasuulka ma rumaysnid weyn macnaheed. Wajtinaabu maa nahaa canhu wazajar, arrinka saddexaad, rasuulku wuxuu kuu diiday inaad ka dheeraato. Wa anlaa yucbad Allahu ilaa bima sharac, wuxuu rasuulku jideeyey inaad Ilahay ku caabudto oo diin aad ka dhigato. Afartaa arrimoodba wa anna Muxamedan rasuulullah ay keensanaysa. Waay, tiirka koobaad waxaa rasuulku halkan ugu bilaabay islaamnimada albaabkii laga soo gelayay baa wuxuu yahay laa ilaha illa Allah Muxamedun rasuulullah. Qofku markaa laa ilaha illa Allah markuu yidhaahdo Maxamedun rasuulullah, maxaynu u xukumaynaa inagu? Ma inuu islaamay mise inuu gali? Inuu islaamay baynu xukumaynaa, soo ma? Waxaanu markaasi leenahay qofkaasi saara musliman xukman, xukun ahaan muslim buu yahayo islaamnimaynu u xukumaynaa, yani intay noo muuqatay innaga. Markaa dhiiggiisi waa ilaashan yahay, la daadin maayo. Xoolihiisu way ilaashan yihiin, la dhici maayo, laga qaadi maayo, laga xoogi maayo, la xalaashan maayo. Axkaamta islaamkaynu ku dareerinayna. Hadduu dhinto waynu maydhaynaa, waynu kafnaynaa, waxa weeyaan kafan baynu ku xidhaynaa, waa lagu tukanayaa, waa la aasaya. Axkaamta islaamkaynu ku dareerinayna. Xukunkii muxuu qaadanayaa? Qof muslima. Hadduu isagu ka warran been sheegayo, munaafiq uu yahay, ina maqashiye un laa ilaha illa Allah, maynu ogaan karnaa inagu? Waxyaabaha adigu laguma darsanin. Hadhow tolo isagu islaamnimadiisi wax burinaya hadduu la imaado waa xaggeeda, ota islaamnimadiisi baa burtay baynu leenahay. Lakiin hadduu inoo muujisto wuxuu inoo muujistay baynu yeelayna. Waxaa u daliila xadiidkii Usaamata bnu Zayd. Dagaal bay galeen, rasuulkaa diray, dagaal bay galeen. Dabadeedna dagaalkii ayaa waxaa dhacday nin baa muslimiinta midhiyey. Ninkiibaa Usaamata bnu Zayd uu weerar ku qaaday. Ninkii markuu seeftii dul qabtay ayuu ninkii wuxuu yihi: laa ilaha illa Allah. Hebel iyo hebel iyo hebel buu ninkani dilay, laa ilaha illa Allah baa uu kaga joogsanaya. Usaama ninkii qoortuu ka gooy, uu dilay.
Rasuulka markii lagu soo noqday magaalada Madiina la yimi ee looga warramay dhacdadii, ayaa waxa yidhi, waxaa dhacday Usaame nin laa ilaaha illa Allah yidhi buu dilay. U yeedho buu yihi rasuulku, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaha illa Allah? War ninku isagoo laa ilaha illa Allah yidhi ayaa dishay Usaamo? Usaame wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, ninkani hebel buu dilay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay, saxaabo dhan buu laayay. Rasuulku mar labaad buu ku celiyay, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaha illa Allah? Isagoo laa ilaha illa Allah yidhi baa dishay. Rasuulka Ilaahayow, seeftuu kaga gabanaya ninkan, dhabkamay ahayn. Nabigu wuxuu ku yihi, fakayfa tasnacu bilaa ilaha ila Allah ida ja'at yowma alqiyaama? Ninkani berrito hore markuu ku qabsado maxaad ku jawaabi doontaa? Laa ilaha illa Allah markay timaado maxaad ku jawaabi doontaa? Ashaqaqta can qalbihi, ma qalbigiisaad jeexday? Maad qalbigiisa jeexdid si aad u ogaato inay dhabka ahayd iyo inay been ka soo arki maysa. Marka qofku markuu laa ilaha illa Allah yidhahdo waad ka joogsanaysaa, islaamnimada xukumaysa. Waxay culimmadu ka warramaan masaa'il bay halkaa keenaan ay ka mid tahay haddii laa ilaaha ila Allah oo keliya uu yidhaahdo oo uu raacin waayo Muxamedun rasuulullah, islaamnimo ma loo xukumaya? Waxay leeyihiin islaam waan ka joogsanaynaa. Markuu laa ilaha illa Allah yidhahdo waa la daynaya. Kadib waxaynu eegaynaa on leenahay, waxaad qirtaa ana Muxamedan rasuulullah. Hadduu dhaa ma qiraya taa iyada, dee kaasi muslim noqon maayo. Marka waad ka joogsanaysaa, ta labaad baad u sheegaysaa, shahaadada labaad. Hadduu qiro waa muslim, hadduu diidana dee islaamnimo uma joogto. Marka waxaa kaloo la eegayaa bay leeyihin culimadu, qofkan laa ilaaha illa Allah yidhi hadduu yahay qof tawxiidka qirsan marka horeba, waa nin ahlulkitaaba, kitaab buu haystaa, tawxiidkuu qirsan yahay, alle xaq lagu caabudaa ma jira ilaahay mooyaane, intaa awal hore buu aaminsanaa. Ee laa ilaha illa Allah keliya uu yidhi, kaasi islaamnimo kusoo geli maaya bay leeyihin. Intan awal hore buu qirsanaay, Maxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay waa inuu raaciyo si islaamnimadiisu sax u noqoto. Haddii uu yahay qolyaha aaminsan Nebi Maxamed inuu nebi dhaba ahaa, laakiin Carabta uun si gaara loogu diray, dadka kale aan loo soo dirin, qolyo la yidhaha Alciisawiya oo kiristaana sa aaminsan, noocaa hadduu yahayna waxaa laga rabaa si islaamnimadiisu u ansaxdo inuu aamino inuu Nebi Maxamed dadka oo dhan loo soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, inuu taa aamin. Haddii kale islaamnimo u ansixi mayso. Hadduu yidhaahdo ashhadu ana Muxamedan rasuulullah bas, intaas un laa ilaha illa Allah hore maba qiran, wuxuu yidhi ashhadu ana Muxamedan rasuulullah. Waynu weydiinayna, waxaan leenahay, shahaadadii horead ka soo boodayey, tii hore maxaad ka aaminsantahay? Waxaad tiraahdaa ashhadu an laa ilaha illa Allah. Hadduu oran taa hore ma aaminsanay, tan dambe baan aaminsanay, dee islaamnimo ma ansixi mayso. Hadduu yidhaahdo taa waan iloobaye, bal iyadana laqiba, oo nidhaa waxaad tirahdaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, oo intay naga daba idhaahdo, dee islaamnimadiisu waa ansaxaysaa. Marka ka warran hadduu idhaahdo aslamtu, waan islaamay, ama yidhahdo aamantu, Ilaahay baan rumey, intaa hadduu idhaha ka war, islaamnimadii ma lagaga joogsanaya oo islaamnimadii ma loogu qiraya? Culimadu haabay leeyihin. Way Khaalid ibnu Waliid baa wuxuu kusoo baxay qolyo, dabadeedna qolyihii baa waxay dhahdeen saba'na saba'na, iyagoo ujeeda aslamna aslamna, waanu islaamnay waanu islaamnay. Khaalid wuu fahmi waayo, wuu laayay nimanka. Markuu nebiga kusoo noqday, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maxaad u laysay? Allaahuma inii abra'u ilayka mima sanca Khaalid, wuxuu Khaalid sameeyey Ilaahay beri baan kaaga ah. Marka qofka hadduu aslamta ama aamantu idhahdo, iyadana waa laga joogsanaya bay leeyihin culimadu. Af kale hadduu ku ashahaato ka war, waxaan qiray alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, Maxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay, waa af Soomaali de ama af Ingiriisigu intii ku yidhi. Waxay leeyihin culimadu haddaanu af Carabiga garanaynin way kaga ansaxaysaa, islaamnimadii saasuu kusoo gelaya. Hadduu Carabiga garanayo isku khilaafeen culimadu, se waxay u badan yihiin iyada lafteeda inuu ku islaamayo, ila way istagayaan una kii aan hadli karayn isuu kusoo islaamaya isago dhagoolihi. Marka ishaaruu bixinaya, tilmaam buu bixinaya. Tusaalaanta inuu farta taago, de Ilahay baan keligii aaminsanay inuu idhaahdo, ya ishaaruu bixinayayo, ishaaradaas islaamnimadiisa ay ku ansaxaysa. Ka warran qofka qira Nebi Maxamed inuu nebi dhabayay, intaasuu keliya muku islaamaya qofka? Prophet Maxamed waxaanu ahaa nebi dhaba, markaan fiirfiirsaday buu ku leeyay, laakiin muu qiran inuu Yani islaamay, laa ilaha illa Allah mu odhan, Maxamedun rasuulullah mu odhan, islaamnimadii muu qaadan, maku islaamaya intaasoo keliya? Culimadu maya bay leeyihin. Heraqla ninkii la odhan jiray, Herocles ee Ruum u talin jiray, Abu Sufyaan markii uu Abu Sufyaan waraystay, aakhirkii wuxuu meesha uga soo baxday Nebi Maxamed nebigii dhabta ahaa ee la sheegay inuu yahay, laakiin muu rumaynin, islaamnimana cid uma xukumin. Waxaa lamida niman ahlu kitaab oo nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, su-aalanu ku weydiinayna, haddaad su-aalaha ka jawaabto nebi dhaba inaad tahay baanu xaqiiqsanana. Rasuulka su-aalihii bay weydiiyeen, rasuulku uga jawaabay, may rumaynin. Laakiin maxaad ii rumayn laadin buu rasuulku yidhi, yuhuud baanu ka baqanaynaa inayna disho bay yidhahdeen. Marka Nebi Maxamed nebi dhaba yahay oo keliya haddaadan raacaynin, waxba islaamnimo iyadana kuugu ansixi mayso. Waxay culamadu ka warramaan iyadana haddii ka warran qofku salaadda ayuu qiray, wallahi salaaddu waa saxdii buu yidhi, laakiin laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul wuu ka boodayba taa hore, wa iqaami salaati wuu ka booday, iyadana islaamnimo ma ugu ansaxaysaa? Culimadu waxay leeyihin maya, waxa laga rabaa inuu shahaadateynkii qiro. Haddii laakiin la arkay isagoo tukanaya way ka duwanta, waayo salaada dhexdeeda maxaa lagu idhahdaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah. Saa daraadeed culimada qaarkood baa yidhi mar hadduu salaad isagoo tukanaya la arko, it means wuu islaamay oo shahaadateynkiina uu ku dhex akhriyaya. Marka zakada isagoo saka bixinaya la arkay ama isagoo soomaya la arkay, intaasoo keliya islaamnimo uguma filna bay leeyihin. Isagoo gebagabaysanaya la arkay ama isagoo weysaysanaya la arkay, waa la weydiinaya rumada islaamta, haa waan islaamay hadduu idhahdo okay. Isagoo sooman haddii la arko, war maad islaamtay oo shahaadateynki maad qirtay, qir baa laleeyahay shahaadateynki waan qir hadduu idhahdo waan gaa qiray, dee waa muslim marka. Laakiin mujarad inuu soomay oo keliya dee islaamnimo uguma filna. Imika gaalada laftoodu way soomaan sooma, waxay ogaadeen faa'iidooyin uu leeyahay caafimaad. Way wa iqaami salaa iyo salaaddii in la oogo, salaaddii in la tukado laynama odhan, salaaddii in la oogo. Oogitaankii maxaa soo gelaya marka? Arkaanteedii, shuruudeedii, waxyaabahaas oo dhan inaad ilaaliso, salaaddii aad sax ka dhigto ayaa loo baahan yahay, taas salaadda kugu hagaagaysa. Marka waa tiirka labaad salaaddu. Saa daraaddeed baa culimmadu ay ka warramaan qofkii salaaddii iskaga tagaa xukunkiisu muxuu noqonaya, maadaama dee ictiqaadu saxiix iminka aynu ka warramayno, masaa-ishaasanu abaarano ka hadli mayna iminka shuruudda salaada iyo xagga qaybta cibaadadka inooga imanaysa. Iminka ictiqaadkii saxda ahaa maxaad ka aaminsan tahay dii weyaan imika qodobkaasaynu ka hadlayna. Marka iqaamu salaa, salaadda waynu kala qaadiyo. Hadduu qofkan leeyahay salaad waxa la yidhahdaa waajibba maahaba oo waajibnimadeedii buu dafirsan yahay, kaasi muslim ba ya salaaddu wuxuu yihi waajibba maaha, laa shaka kaasi inuu galayo oo laisku waafaqsan inuu galayo. Ama ha yidhaahdo dadka waajib kuma aha, ama ha yidhahdo aniga waajib iguma aha, ama ha yidhaahdo dadka waajib kuma aha, tu doona ha yidhahdo. Mar hadduu salaadiiba waajib maaha leeyahay, waa inuu ma aaminsanayn inay waajib tahay, diinta islaamka dibaddu ka yahay kaas. Lakin waxay isku khilaafaan haddii uu uga tago xaajisnimo, takaasul, waa tukan doonaa, iisoo duceeya, yaa shaydaan baa i afduubtay, taasuu hayaa, salaaddii ma tukanaya. Marka kaa culimadu waa la isku khilaafay ilaa waqtigii saxaabada ilaa maanta khilaafku u taagan yahay. Culimada qaar waxay leeyihiin waa gaal mar haddii aanu tukanayn. Culimada qaarna waxay leeyihiin mar hadduu aaminsan yahay inay waajib tahay ku gaaloobi maayo. Lakiin qofka waxa ayaan darro ugu filanba in laisku haysto islaamnimadiisa, soo ma? Hal anta muslimun am kaafirun, taas ayaan darro qofka ugu filanba. Qowlka odhanaya inaanu gaal ahayn ba xoog badan daliil ahaan marka la eego, laakiin dee waa dembi weyn oo halisa qofku salaaddii ka tago. Waayo waxaa la isku haystaa ninka qofkani hadduu sidaa ku dhinto maanta ma la maydhayaa, kafan ma lagu xidhayaa, qubuuraha muslimiinta ma lagu aasayaa? Howlahaasoo dhan baa muran gelaya. Marka war hadduu islaan qabay, islaantii miyay ka furantay mise weli wuu qabaa? Xalaal bay ku wada joogaan mise xaaraan? Waxaasoo dhan buu muran gelaya. Dee ayaan darrana waxa kugu filan ba in intaasoo arrimood muran ku jiro, khatar weeyaan marka. Laakiin waxaa la isku khilaafin in haddii qofkaasi uu salaadii ka tago madaxweynaha muslimiintu uu amrayo salaaddii inuu tukado. Salaaddii buu ka tagay, waa loo yeedhaya, waxaa la leeyahay salaada tuko, haddaad tukan weydo waanu ku dilayna, kaba baa lagaaga sinay. Hadduu markaa idhahdo ka warran ma tukanayo anuu salaaddii, Uu diido, waa la dilaya. Marka maxaa loo dilay? Maxad ahaan baa loo dilay, sidii qofkii zinaysta dhagaxa lagu dilay oo kale weeyaan, oo waa la maydhaya, waa la kafnaya, qubura muslimiinta lagu aasaya. Mise waxaa loo dilay ridda ahaanoo diintii islaamka uu ka baxo, waa gaal. Labadii qowl baa weli khilaafkii baa weli taagan, laakiin waa la dilaya ninka. Mar hadduu salaaddii tukan waayo, waa loo yeedhayaa, tukaa la leeyahay, time baa loo qabanaya. Hadduu diido, birtaa laga aslaya. Marka khatarteeda leedahay. Marka rasuulku wuxu uhi: "Umirtu an uqaatila annaas", waxaa la amray dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Maxamedan rasuul, ilaa tawxiidka ay ka qirayaan, wa yuqiimu salaa, salaada ay ka ogayaan, wa yu'tu zakaa, zakada ay ka bixinayaan. Macnaheedu waa maxay? Hadday saddexdaa mid laga waayo, ama salaaddii ay tukadaan ama tawxiidka ay qiraan ama zakadii ay bixiyaan, haddii kuwaa laga waayo, waa lala dagaalamaya. Wa iitaa'i zakaa, iyo bixinta zakada, zakadii in la bixiyo. Okay, marka zakada waa tiirkii saddexaad bixinteedu. Iyadana saasoo kale hadduu qofku idhaa waajibba ma aha, diinta islaamka uu ka baxaya, gaaloobaya. Haddii laakiin bakhayltinimo ka tahay oo bakhayltinimo daraaddeed uu uga tago, culimmadu waxay leeyihiin gaaloobi maayo. Xadiidkii baa tilmaamaya markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayey, Bukhaariyo Muslim ka warinayaan, can Abi Hurayra, in qofka zakada diiday, bixin waaya bakhayltinimo aawadeed, maalinka qiyaamo garoonka qiyaamo lasoo istaajinaya. Xoolihii uu zakada ka bixin waayey maalinkii ugu badnaayeen ba lasoo istaajinaya. Tusaale ahaan, geel buu lahaa, zakada kamuu bixin jira. Geelaasi intii uu adduunyada joogay ninkani oo geel lahaa, maalinkii ugu badnaa tiradee buu gaadhay baa la isweydiinaya. Waxaa laga yaabaa dee inuu waqti Ilaahay u barakeeyo 200 oo geela uu lahaa, soo ma? Labadii boqol baa lasoo istaajinaya garoonkii qiyaama, isagana halkaasa lasoo istaajinaya. Dabeedna waa lagu soo daynaya, way ku durdurinayaan, xaggaasay u jiidhayaan, haddana way kusoo noqonayaan, xaggana way usoo jiidhayaan, marna way kusii soconayaan, marna way kusoo soconayaan, xaggaasay ugu durdurinayaan, marna xaggana ugu soo durdurinayaan. Muddo intee leeg buu ku jiraya cadaabka noocaas? Fi yawmin kana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sannadood. Soo halisteeda male, dembi weyn, khatarda. Kii lo' lahaan uu ka daran yahay isaguyo, lo'da xataa tii seenyada ahayd geesaa loo soo yeelaya, iyadoo geesa la imanaysa. Riyaha kuwii bilaa geesaha ama geesku ka dhacay, iyagoo geesihiila bay imanayaan, dabadeedna way ku durdurinayaan iyaguna. Aakhirka rasuulku wuxuu yihi, marka cadaabka la mariyo ayaa haddana la eegaya ma ahlu janna mise waa ahlu naar. Xadiisku marka wuxuu tilmaamayaa inaanay gaalnimo ahayn mar haddii la yidhi ama jannuu geli ama naar buu geli, kolba camalkiisu suu ahaa. Iyadana waa lagula dagaalamaya ka bixin waayey zakada. Bixi baa la leeyahay zakada, dagaal baa lagu qaadaya. Haddii Abubakar radiallahu canhu nimankii zakada diiday markuu rasuulku dhintay yidhi: "Anigu Nebi Maxamed baan zakada u keeni jirnay, mar hadduu dhintay zaka bixin mayno." Abubakar waa kii la dagaalamay, waa lagula dagaalamaya. Waayo, waxaji lbeyti, Kacbada in loo xajiyo. Xajkuna marka salaadu shantaas salaadood baa 24kii saacadood inagu waajiba. Sakada sanadkii ayaa qofka ay ku waajibaysa, sanad markuu soo wareego, xooluhuna saka goys ay noqdaan, markaas iyadana ay ku waajibaysa. Xajulbeyt cumrigaaga intaad nooshahay hal mar buu waajib kugu yahay, waxa kale waa sunna. Xajkana markaa qofkii dee waajibnimadiisaba diiday, waajibba maaha, uu gaaloobaya. Waman kafara, walilahi cala annaasi xiju lbeyt man istadaaca ilayhi sabiila. Maxaa daba taala? Waman kafara fa ina Allaha haniyun can alcaalamiin. Waman kafara ay bifardiyatihi, faralnimadiisa qofkii ka gaalooba, Ilahay hani buu ka yahay, uma baahno. Marka de hadduu yidhaha waajib maaha, uu gaaloobaya. Haddii bakhayltinimo uu uga tago iyo caajis iyo waxyaabo lamida, kaasna gaaloobi maayo bilahi, lakin waa nin dembi weyn ku dhacay. Wa soomi Ramadaana, iyo Ramadaan in la soomo. Soonka Ramadaanna sanadkii hal mar buu waajib yahay oo bisha Ramadaan. Iyadana hadduu yidhahdo waajibba maaha, diinta islaamka uu ka baxaya, waajibnimadiisa uu dafiro. Haddii dee naftiisa iyo shaydaanka ay ka adkaadaan oo uu taa u soomi waayeen, waa dembi weyn nin sameeyey. Rasuulku wuxuu tilmaamayey niman buu soo maray qabrigooda lagu cadaabayay oo cankuna dhiig ka da'ayo oo lugahooda loo soo laalaadiyey, lugaha inta meel loogu xidhay wejigooda dhulka loo soo laalaadiyey, dhiigguna uu ka da'ayo. Kuwani maxay ahaayeen? Markuu yihi, waxaa lagu yihi: "Haaulaa aladiina yafturuuna qabla taxillati soomihim", waa kuwa afura soonkooda intaanu afurku xalaal u noqon, cuntadu intayna xalaal u noqon ka hor, kuwa iska afuray soonkooda jebiya ayaa cadaabkaasi la marinaya, ayuu ku yidhi.
Kii soonkiisa jebiyey haddii cadaabkaa la mariyey, kii aan kuba xidhan ka war soo kama daran? Marka dembi weyn de, yaanu gaalnimo yana gaadhsiisnaane, dembi weyn weeyaan. Waayo, muttafaqun calayhi. Xadiidkaasi axkaamta ku sugani intaas ku egta. Xadiiska labaad ayaa aynu geli doonaa insha Allahu tacaala. Bilow, joojiyo, bilow. Xadiidka labaad oo can Cumar bn Alkhadaab waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam su'ila can iliimaani. Rasuulka waxa wax laga weydiiyey iimaanka. Iimaanka noo sheeg baa la yidhi. Faqaala wuxuu yihi: an tu'mina, waa inaad rumayso, billahi ilaahay, wamalaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi iyo kutubtiisa, wa rasulihi iyo rusushiisa, walyowmi alaakhir, maalinka dambe ee qiyaamaha inaad rumayso, wa tu'mina bilqadari, qadarka inaad rumayso, khayrihi wa sharihi, kiisa khayr kale iyo kiisa sharka kuula labadaba. Akhrajahu Muslimu. Cumar baa warinaya xadiidka, xadiidkii dheeraa, xadiidu Jibriil. Marka halkaa uu sheekhu yihi su'ila can iliimaani, rasuulka iimaanka wax laga weydiiyey, cidda weydiinaysay malaku Jibriil buu ahaa, oo laakiin iska soo dhigay nin iska soo dhigay. Arbiciinkii baynu kusoo qaadan xadiidka intana. Markaa imika inaga khusaysa qaybta hore. Markaa arkaanulislaamku waxay ka warramaan alacmaal aldaahira, camalada muuqdee la arkayo, shahaadateynkii odagaa ku dhawaaqayanu arkayno, salaadii, zakadii, soonkii, xajkii, camal la arkayo, soo ma? Halkan xadiidkan labaadna wuxuu ka warramayaa alacmaal albaatina, acmaasha qarsoon. Iimaanku de qalbigu kugu qarsoon yahay, cidima arkayso, raadka ka dhalanayo baa la arkaya. Marka iimaanka rasuulku wuxuu ku yihi waa an tu'mina billaahi, ilaahay inaad rumayso. Ilahay see loo rumaynaya bada su'aal. Afar arrimood ba inaad rumaysan u baahanay si aad usoo gasho an tu'mina billah. Haddaad ilaahay rumayn weydo, ilaan muslim ma tiida. Afar arrimood baynu u baahanay rumayso. Kow, an tu'mina biwujuudihi, horta jiritaanka ilaahay inaad rumayso, inuu ilaahay jirde. Oo ninka aan aaminsanin inuu ilaahay jirada mulxid buu noqonaya, gaal. Ilaahay inuu jirana intaasoo arrimoodood ku garanayso ayuu ilaahay ku tusay. Adiga jiritaankaaga ka mid a, cirka, dhulka, buuraha, xayawaanada, waxaan o dhan jiritaankooga muxuu tilmaamaya? Jiritaanka ilahay, soo ma? Saa daradeed caalam baa waxaan loo yaqaana caalam. Caalamku waa maxay? Waa intan aynu dhex joognada, soo ma? Cirkan, dhulkan, buurahan badan waxaa caalamba loogu bixiyey liannahum calamun calaa khaaliqihim, waxay calaamadu yihiin kii abuuray ay calaamadu yihiin. Iminka mobilkan ii hor yaallaa wuxuu ii sheegayaa ciddii samaysay, xataa tilmaamaha uu leeyahay qofkii sameeyey baan halkaa ka garanaya mobilka. Iminka ninkii sameeyey maan arkaan, laakiin maxaan garan karaa? Horta nin qof jira inuu ahaa, ila qofaan jira waxba ma sameeye. Kow, inuu noolaa, ninka sameeye inuu noolaa markuu sameynayay. Qof dhintay maxuu sameeye? Oo maya. Haddaan maan arkin ninka, maya, mobilka ii sheegay. Laakiin waxaa kaloo aan garanayaa nimankii sameeyey mobilkani programmingka aqoon bay ulahaayeen, soo ma? Ila program buu ku shaqeynaya. Dabka aqoon bay ulahaayeen, birta aqoon bay ulahaayeen, ila waa biro laisku geeyey waxani, soo ma? Waxaasoo dhan anugu nimankii maan arag, laakiin mobilkana ii sheegay, mobilkanaan ka daliishanaya. Adiga markaa makhluuqaadkan aad arkayso o dhan waxaad ka daliishanaysaa allihii abuuray jiritaankiisa, cilmigiisa, naxariistiisa, awooddiisa, waxaasoo dhan buu ku sheegay, soo ma? Ko laba, waxaad rumaynaysaa an tu'mina birububiyatihi, rabbinimada ilahay waanaad rumayso inuu rabbi yahay, bimacnaa inuu yahay ilaahay alkhaaliq alraasiq almudabbir, Allah wax abuura, Allah wax arsaaqa, Allah wax dila, Allah wax nooleeya, Allah caalamka maamula. Intaa waad rumayso. Waanaad rumayso biuluuhiyatihi, cibaadada inuu ilahay keligiis ka leeyahay, jacaylka, tala saarashada, salaada, soonka, ducada, gawraca, waxaasoo dhan ilahay keligii mutaystay waanaad rumayso, macnaha laa ilaha illa Allah. Afar, waanaad rumayso biasmaa'ihi wa sifaatihi. Ilahi subxaanahu wa tacaala magacyo qurqurux badan buu leeyahy, soo ma? Sifaat qiimo badan buu leeyahy, waa kuwaana ilahay u qirto. An tu'mina billahi ba intaasiba ay soo gelayaan. Laba, wa malaa'ikatihi, malaa'igta ilaahay waa inaad rumayso. Sideed u rumaynaysaa malaa'igta ilahay? Ya, sideed u rumaynaysa? Waxaad u rumaynaysaa kow, si guud iyo si gaara, si duuduuban iyo si faahfaahsan, labadaba waad u rumaynaysaa. Marka.
Si guud baad u rumaynaysaayo, waxaad rumaynaysaa inay Ilaahi subxana wa tacaala uu ka abuuray nuur. Hadda jiritaankoogaad rumaynaysaa malaa'igtu wax jirayiin. Haddaad malaa'igta tiraado anu malaa'ig waxaan maba aaminsanay, diinta islaamka maxaa ka tahay dibadda? Ilaa intaasoo aayadood, intaasoo xadiis baad beeninaysaa. Yaa diiday malaa'igta jiritaankooda? Waxaa diiday alfalaasifa, philosophers, qolo falaasifaa diiday. Waxay yidhahdeen malaa'igta la sheegayaaba waa cibaaratun can quwa khayriya, waa power iyo awood khayr ah oo qofkii khayrkiisu bato waa malag. Jinka la sheegayaana wax jira maaha, waa cibaaratun can quwa shar, awood shareed ayuunbaa laga wada jinka la sheegaya. Marka qofka sharkiisu batunba shaydaan, macno noocaasiya ayay ku macneeyeen marka. Laakiin taas waa gaalnimada. Jinkuna waa makhluuq jira, malaa'igtuna waa makhluuq jira. Horta jiritaankooda rumaynaysaa. Waxaad rumaynaysaa sidaas oo kale malaa'igta in Ilahay nuur ka abuuray, oo nebigu wuxu uhi khuliqat almalaa'ikatu min nuur. Si guud waxaad u rumaynaysaa laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilahay subxaanahu watacaala ma caasiyaan, wuxuu Ilaahay amray ayay sameeyaan, awood ayay leeyihin oo Ilahi subxana wa tacala uu ku tilmaamay calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun, soo ma? Qurux baa Ilahay subxana wa tacaala siiyey. Malaku Jibriil markuu ka warramayay duu miratin, qurux buu saaxiibi. Waxaa ka mid ah inay yihiin kuwo maamuus badan, kiraamin barara, soo ma? Si guud arrimahaas aad u rumaynaysaa malaa'igta. Si gaara waxaad u rumaynaysaa malaa'igta magacyadooda lagu sheegay: Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil iyo Maalik, soo ma? Malaa'ig badan baa magacyadooda lanoo sheegay, Munkar, Nakiir, kuwaana magacyadooda rumaynaysa. Malaa'igta lagu sheegay sifaadkooga iyo tilmaamahooga waxyigu inoo sheegay, iyagana tilmaamahoogaad u rumaynaysa. Malaku Jibriil rasuulku wuxu uhi waxaan arkay isagoo leh 600 oo baal. 600 baad rumaynaysa. Haddaad tira meesha 599 bay ahayd, sax ba? Soo ma? Waxyigii baad beeninaysaa marka. Saasi oo kale waxaa kuwa laynooga warramay tiradooda malaa'igta mas-uulka ka ah naarta, calayha 19, 19 baa la soo ma? Haddaad tirana 10 baan rumaynaya, sagaalkaa kala garan maayo, dee diinta islaamka dibaddaad ka noqonaysa, ilaa aayadaasaad beeninaysaa, soo ma? Jahanama 70,000 oo malag baa haya oo keenaya garoonka qiyaama. 70,000 tirada saasaad rumaynaysa, waxay uu kugu sheegay, wixii tiradooda lagu sheegay tiradooda ku rumaynaysa. Wa malaa'ikatihi, saasoo kale waxaa soo gelaya shaqooyinkii malaa'igta inaad rumayso. Malaa'igta shaqooyin kala duwan baa Ilahay u diray. Jibriil waxyiga weeyaan shaqadiisu inuu ambiyada u keeno. Saas oo kale Mikaa'iil roobka iyo dhirta soo baxaysa iyo howlahaas u xil saaran yahay. Israafiil afuur suurta afuufkeeda. Malakulmowt arwaaxda inuu qabto weeyaan shaqadiisu. Saas oo kale Maalik waa mas-uulka naarta, soo ma? Munkar iyo Nakiir su-aalaha qabriga qofka la weydiinayo iyagaa u xil saara. Malaa'ig badan ba shaqooyinkooda laynoo sheega, fara badan fara badan, iyagana saasaad u rumaynaysa. Qofka malaa'igta markaa inuu rumeeyaa waa tiir ka mida tiirarka iimaanka iyo islaamnimada. Dibaddu ka noqonaya qofku hadduunu rumaynin malaa'igtaas. Wa kutubihi, kutubta Ilahay baad rumaynaysa. Kutubtaas waa maxay? Waa kutubta Ilahay subxana wa tacala ambiyada usoo dhiibay. Nebi walba kitaab baa la siiyey oo dadka ku xukumo oo uu ku dhaqo. Kutubtaasi si guud waxaad u rumaynaysaa inay hadalka Ilaahay yihiin. Si guud waxaad u rumaynaysaa in dadka ay baadida ka saarayeen oo waxa weeyaan ay hanuunka, xagga hanuunka, min adulumaati ilaa nuur baad si guud u rumaynaysaa in Ilahi subxana wa tacaala ambiyada siiyey baad si guud u rumaynaysaa. Si gaara kutubta laynoo sheegay baad rumaynaysaa. Sida maxay kutubta laynoo sheegay? Maxaa ka mid ah magacyadooda? Tawraad, Injiil, Zabuur, Suxufu Ibraahim iyo Suxufu Muusa iyo kitaabkeena Qur-aanka, soo ma? Kutubtu way badan yihiin, lakin inta laynoo sheegay intaas saasaad u rumaynaysa. Kitaabka Tawraad waa kitaabka ugu weyn reer Banu Israa'iil, kitaabka lagu xukumi jiray weeyaan, oo nabigiida ugu qiimaha badnaa reer Banu Israa'iil baa lagu soo dejiyey, Nebi Muuse. Kitaabka Tawraad ahaa. Injiil baa isagana Nebi Ciise la siiyey. Tawraada wax yar laga bedelay ayuunbuu ahaa isaguna. Labada kitaab iyo kutubtii kale o dhan ba waxaa nasakhay kitaabka Qur-aanka. Saasaad rumaynaysa in kitaabkan Qur-aanka uu nasakhay kutubtii hore. Waxaa kaloo rumaynaysaa kutubtaasi reer Banu Israa'iilkii lagu soo dejiyey laftoodu inay wax ka bedeleen. Dee sidii loogu soo dejiyey maaha, Kutubtan waxbay ku dareen, waxbay ka dhimeen. Ilahay baa yihi: yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, kelmadahay booskooda ka bedelaya. Labada qof zinaysta xaggii dhagax lagaga dili lahaa oo kuwii bedelay yidhi madaxa una loo mariyo dhuxul, dameerna ha lagu sii kala jeediyo, suuqa ha lasoo yar marmariyo, way bedeleen. Soo arki maysid waxyaabahaas rumaynaysaa marka oo kutubii wataa. Saa daraaddeed innagu maxaan rumaysannahay kutubta oo dhan, waxaanu kaloo rumaysannahay rususha oo dhan. Yuhuuddu laakiin kitaabkeenna ma aaminsana de Qur-aanka, Kiristankuna ma aaminsan, lakin innagu kutubtoodaasi kutub xaqa inay ahaayeen, lakin iyagu ay bedeleen baynu rumaysannahay. Saa daraaddeed ba nin gaala ayaa nin muslim u yimid oo wuxuu ku yidhi: diintiina may cadaalad samayninoo waxay tidhi diintiinu waxay tidhi muslimaadka guursada, ehlu kitaabkana guursada, dumarka ehlu kitaabka, soo ma? Gabadh yahuudiyada ama gabadh kristan waad guursan kartaa hadday gabadh dhowrsoon tahay de. Laakiin yahuudigu muslimad ma guursan karaa? Maya. Kiristaanku muslimad ma guursan karaa? Maya. Dee meda cadaaladdiiba. Dabeedna meel yaro dhow buu ku tasoo wuxuu yidhi: annagu waxaanu rumaysan nahay kitaabkayga Qur'aanka ah, Tawraad iyo Injiilna waanu rumaysannahay, Nebi Muuse iyo Nebi Ciisena ambiye dhaba iyo xaqa inay ahaayeen baan rumaysannahay. Saa daraaddeed baa dumarka ehlu kitaabka Alla noo banay. Laakiin idinku ma idinkaa rumaysanba Nebi Maxamed inuu nebi dhabaya, kitaabka Qur-aankana ma idinkaa rumaysanba? Maxaa dumarka muslimaadka guursantay? Jawaab saxa soo muusin. Ha wa rusulihi, rususha Ilaahay rumee. Si guud waxaad u rumaysaa bani aadam inay ahaayeen Ilahi subxana wa tacaala u waxyooday, dadka mugdiyada ka saarayey, iftiinka u saarayey, xaq ku taagnaa. Si guud baad u rumaysa. Si gaara kuwii magacyadooda laynoo sheegay baad rumaynaysa. Marka rasuul iyo nebi way kala duwan yihin, isku mid ah mooda. Rasuul waa qof bani aadama oo Ilaahay u waxyooday oo waxyi la siiyey oo dad gaalaa loo diray, oo dad gaala ah islaamnimada u sheegay, rasuul baa la dhaha. Sida Nebi Maxamed oo kale, Ilahay baa u waxyooday, soo ma? Yaa loo diray? Dad gaala ahaa, mushrikiin ah, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Nebina waxaa la yidhahdaa qof laakiin aan loo dirin dad gaalaa. Marka Nabiyullaahi Aadam nebi buu ahaa, rasuul mu ahayn. Waa dad gaalayba waqtigiisa ma joogo, yaa loo diray? Marka nebi un buu ahaa isagu, mu ahayn maxay? Rasuul waliba waa nebi. Mar hadduu rasuul yahay qofkan, dee nebina uu yahay. Nebigii rasuulka waxaa sarreeya rasuulka. Rasuusha laftoodu way sii kala fadli badan yihin. Tilka arusul fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Yaa ugu fadli badan? Ya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummaddiisuna iyadaa ummadaha ugu fadli badan, oo fadli Ilaahayna siiye. Wamima zaadanii sharafan watiiha wakidtu biakhmusi ata'u thuraya dukuulii taxta qawlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiya. Qaadiciyaad baa wuxuu lahaa waxyaabaha ifraxtigeliya sharafta ii ah een ku dhawaada carabka inaan cirka la gaadho waxaa ka mid ah markaad Ilaahay u leedahay yaa cibaadii, addoommahaygiyo, yaan aniguna ka mid ah, waa sharafte, soo ma? Iyo Nebi Maxamed inaad ummaddiisa iga mid dhigtay, iyaduna waa sharaf. Rasuulladu 315 rasuul ayaa Ilaahay soo diray. Nebi Maxamed waa lagu gebagabiyey. Ambiyadu iyagu way fara badnaayeen. Kulamaa halaka nabiyun bucitha nabiyun. Mar waluu nebi dhintaba nebi kale reer Banu Israiil loo soo saari jiray. Halka culimmadu inoogu jirto ayaa iyaga ay ugu jirtay. Markaas waxa weeyaan iyaga ugu jirtay ambiyadu. Ambiyadu way badan yihin. Xadiis baa tilmaamay 24,000 inay ahaayeen, lakin waa xadiis daciif. Marka rasuulladaana waynu rumaynaynaa iyaga. Hal rasuul haddaad diiddo, diinta Islaamka dibaddaad ka tahay. Haddaad doonto Nebi Maxamed ba rumaysno, waxaad tiraa Nebi Ciise ma rumaysan, ama Nebi Muuse ma rumaysan, ama Nebi Ibraahim ma rumaysan. Ambiyadaa la sheegay mid diiday, dibadda diinta ka tahay. Maxaa sheegaya? Qowmu Nuux. Ilahay wuxuu uhi: kadabat qawmu Nuuxin almursaliina. Nuux tolkii waxay beeniyeen rasuulladii. Haddababa rasuulkii ugu horreeya lasoo diro, laakiin mar hadday Nebi Nuux beeniyeen, waxay ka dhigan tahay ambiyadii kalena inay beeniyeen. Qofka hal rasuul beeniyaa, ambiyadii kalena qof beeniyo buu ka dhigay. Saa daraadeed imika ninka kiristaanka imika jooga ee Nebi Maxamed diiday dafira, ama yahuudiga ee Nebi Maxamed diiday dafira, ma muslim ba? Gaal weeyaan. Waxba yaan lagugu soo gabanin alibraahimiya, diin libraahimiya, Nebi Ibraahim baynu wada galnaa, adyaan samaawiyo samada ka timid baynu wada leenahay, dadka innaga iskaga dhow walaalaynu nahay. Waxaan Imaaraadku wada imika waa gaalnimo, waa kufri buu sidiisii buu Imaaraadku wadaa. Dabeedna hala dhiso masaajid xaggana masaajidka.
Xaggan kiniisadka, xagganna macbadkii Yuhuudda ka ilaga wixii isku wada mid un baynu nahay. Waa wax soo kufriga, gaalnimo. Ninka diida Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam muslim ma. Walyawmi alaakhiri, maalinka qiyaamaha inaad rumayso. Maalinka qiyaamuhu goorma? Ya alyawm alaakhir goormuu bilowmaya? Ya marka suurta la afuufo way wuxuu bilowmayaa alyawm alaakhir, maalinka dambe lagu sheegaya wuxuu bilowmayaa geerida, min almowt, geeridu ka bilaabaya, okay, ilaa janno iyo naar la kala gelayo. Intaa inta udhaxaysay alyawm alaakhir baa loo yaqaan. Maxaa alyawm alaakhir loo yidhi? Maalinka u dambeeyey maxaa loo yidhi? Maalin ka dambeeyaan jirin, ama jannuun baa lagu jirayaa joogto ah, ama naar iyo cadaab baa lagu jiraya. Maalin ka dambeeya ma jiro. Goorma bilowmayaa baan nidhi? Geeridu ka bilaabmaya. Dabeedna maxaa lagaa rabaa? Inaad rumayso alyawm alaakhir, maalinka dambe inaad rumayso. Marka lagu leeyahay ayaa lagaa rabaa. Waxaad rumaynaysaa geerida wixii ka dambeeya. Geerida maxaa ka dambeeya? Qofka qabrigaa la dhigayaa, laba malag baa u imanaya, su-aalay weydiinayaa, ka soo soco, daaqad ba janno looga furaya ama naarta looga furaya, ka soo soco, suurta la afuufaya, suurta marka la afuufo garoonka qiyaama la imanaya, dadkii baa la xisaabinayaa, cadeedii baa la soo dhaweynayaa, soo maha? Xawdkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa muslimiintu ay ka cabayaan, shafaacadii iyo ergadii baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii kale ambiyadii wixii ay samaynayaan. Aduu garoonka qiyaamaha howlaha ka dhacaya ilaa janno iyo naar la gelayo. Waxaasoo dhan inaad rumaysa la rabo. Dad beenisana dee diinta islaamka dibadda ka noqonaysa. Wa tu'mina, inaad rumayso, bilqadar, qadarkii, khayrihi, kiisa khayr kale, wa sharihi, iyo kiisa sharka kuule, labadaba. Qadarku afar arrimood, afar tiir buu leeyahy inaad rumayso lagaa rabo. Maxay yihiin afartaa tiir? Tiirka koowaad lagaa rabo inaad rumayso waxa weeye Ilaahi subxana wa tacaala wax walba inuu ogyahay. Ina Allaha bikulli shayin caliim. Qodobka horta waa inaad rumayso Ilaahay wuxuu og yahay wixii hore u dhacay iyo waxa imika dhacaya iyo waxa mustaqbalka dhici doona, intaba Ilahay og yahay. Waxaa kaloo Ilahay og yahay waxaan dhicin hadday dhici lahaayeen qaabkii u dhici lahaayeen buu Ilahay og yahay. Waxaa mustaxiilkee suuragal ba ayn ahayn inuu dhaco, haddii laga soo qaado inuu dhici lahaa qaabku noqon lahaa buu Ilahay og yahay. Oo waasicu lcilm Ilahay. Tusaale, marka tusaale ahaan dadku ay jannada galaan ama naarta ay galaan, qiyaamaha markuu dhaco dib ma loo soo noqonaya adduunyada? Dib ma lagu soo celinaya dadka? Mise halkaas ma la joogaya? Halkaas ma la joogaya, soo ma? Haddana Ilahay wuxuu ka warramayaa haddii gaalada dib loo soo celin lahaa oo adduunyada la keeni lahaa, xaalkoodu suu noqon lahaa. Gaaladii waxay odhanayaan: Ilaahayow dib inoo celi, nacmal saalixan hayra aladii kunaa nacmal, si aan usoo shaqayno shaqo wanaagsan oon ahayn shaqadii xumeydaynu ka shaqayn. Saasay odhan doonaan, soo ma? Ilaahay wuxuu leeyahay: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii adduunyada dib loogu celin lahaa, gaalnimadii loo diiday bay samayn lahayd. Ma dhacasa in dib loo celiyaa? Maya. Haddana haddii dhici lahayd qaabkii noqon lahayd buu Ilahay kaaga warramay. Oo waasicu lcilm. Adduunyada laba ilaah baa jira mise waa hal ilaah? Waa hal ilaah, soo ma? Laba ilaah ma jiri karaan? May, suuragal ma. Haddana hadday jiri lahaayeen caalamku suu noqon lahaa buu Ilahay ka warram. Law kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Cirkan iyo dhulkani laba ilaah hadday lahaan lahaayeen, ilaahyo badan hadday lahaan lahaayeen, noloshu suuragalba may noqoteena, way fasahaadi lahaayeen cirkan iyo dhulkan. Lakin ma suuragal bay tahay inay laba ilaah jiraan? Maya. Haddana hadday dhici lahayd qaabkii noqon lahayd buu Ilahay kaaga warramay. Oo dee hadday laba ilaah jiraan ama wax ka badan ay jiraan, caalamku qaabkan keliya u socdaa may dhacdeen. Caalamku imika one way buu ku socdaa, dariiq keliya ku socdaa, soo ma? Mid baa dhalanaya, qof baa dhimanaya, sana dhacaysa, waa hal one routine buu ku socdaa. Dee laakiin hadday laba jiri lahaayeen, mid baa odhan lahaa cirkaygana qaadanaya, ka kale odhan maya, kada anna intan kale waa la kala goosan lahaa wixii de, soo ma? Laba boqoroo kala de kana odhanaya kan naftaan ka qaadaya, wallahi aad ka qaaday, wuu dhintay, haddana soo noole, wax noocaasa dhici lahayd de, soo ma? Waa la isku qabsan lahaa meesha. May dhacday laakiin waxaas maya. Hadday dhici lahayd qaabkay noqon lahayd buu Ilahay kaaga sii warramay. Ilahay waa waasicu lcilm, cilmigiisu waa waasic. Horta taa rumay. Laba, waxaad rumaynaysaa Ilahay subxana wa tacaala mashii'a iyo doonis buu leeyahy. Wuxuu doono ayuu Ilahay sameeya. In Allaha facaalun lima yuriid, sooma? Facaalun lima yuriid, siduu doono Ilahay sameeya. Mashii'uu leeyahy, doonis buu leeyahy. Laba, isagaa doonay in caalamkan uu abuuro. Saddex, waxaad rumaynaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ogaa Ee uu doonay ee caalamkan ka dhacay inuu qoray Ilaahay. Xaguu ku qoray? Lawxulmaxfuudka ay ku taalla. Waxaasaa laga qoray, qadar weeyaan. Wuxuu Ilaahay ogaa buu kuusii qoray. Arrinka u dambeeyana oo alkhalq, in Ilahi subxana wa tacaala abuuray makhluuqaadkii, awoodna u siiyey khayrka iyo sharka kay doonaan inay sameeyaan. Intaa inaad rumaysta laga rabo. Haddaba halkaa dadka qaarkood ba waxay ku qaldamaan, wuxuu u haystaa Ilaahay baa kuu qoray marka la leeyahay inuu qasban yahay. Oo tusaale ahaan wuxuu odhanayaa, salaaddii maxaad u tukan weyday baa la leeyahay. Markaasuu leeyahay, soo Ilaahay iimuu qorin inaan tukan waayo? Ilaahay baa ii qoray, maxaad igu haysata buu ku odhanaya. Ilaahay baa kuu qoray macnaheedu ma Ilaahay baa ku qasbayba? Maya. Ilaahay wuxuu meesha ku qoray lawxul maxfuudka waa wuxuu hore u ogaa. Wuxuu ogaa buu Ilaahay sii qoray. Kaasi wuu tukan doonaa, kaasi ma tukan doono, kaasi gaal buu noqon doonaa, kaasi muslim buu noqon doonaa buu Ilahay sii qoray. Ilahay wuu sii ogaayey. Laakiin qoraalka Ilaahay uu halkaa lawxul maxfuudka ku qoray oo keliya qofka laguma xisaabinayo ilaa isagu uu wixii sameeyo, ama wanaaggii uu sameeyo janno ku helo, ama xumaantii uu sameeyo naar ku helo. Ikhtiyaarna waa la siiyey qofka, ma qasbana. Ilaahay wuxuu ogaa uu sii qoray. Waxaa ku tusaaleeyaan badanka arday imtixaan gelaya ay ku tusaaleeyaan. Tusaalehaan macallinka uu kala garanaya ardayga xariifka iyo ka saaqidka. Meel buu kusoo qoray, kana uu baasaya, kana uu dhacaya, laakiin imtixaanka uu ka qaado. Kii dhacay markuu dhaco miyuu odhanaya, macallin qoraalkaaga i riday, haddaad meeshaa kusii qori lahayd wuu baasay, haddaad isii yar qori lahayd waan baasi lahaa? Qoraalkan waxbuu baasinaya? Maya. Intuu sii ogaa ma macallinku meesha ku qoray, laakiin ikhtiyaarkiisii iyo awooddiisii baa halkaa dhigtay isaga. Tanna waa saasoo kale. Walillahi almathalu lacla. Marka badanka qofku wuxuu u xujaystaa waa arrimihiisa gaarka, laakiin caalamka qof waxaasi yani waxa wey dhaqan gelin karaa suuragalba maaba inuu qofku idhahdo waan qasbanahay. Xageed ku qasbanta? Darsiga imika ikhtiyaarkaaga ku fadhida, haddaad doonto iska kacsa, soo ma? Mobilkaaga marka lagu soo garaaco, haddaad doontana waad qabanay, haddaad doontana waad iska daynay, soo ma? Miyaad dareemaysaa inaad qasban tahayo dabadeedna fartaada inta saa loo soo kaxeeyo aad meesha akhtarkaa taabato? Ma dhacdaa? Maya de, soo ma? Ma qasbanin dee, adaa dareemaya inaanu qasbanayn. Been laysku sheega ma. Waata kale noloshaadu suuragalba ma noqonayso. Intuu nin ku yimaado dharbaaxay web kaaga siin doona. Marka tira maxaa igu dhacay? De Ilaahay bay qadaray buu ku leeyahay. Isagoo runtii maasu Ilaahay umuu qorin in lagu dharbaaxo. Miyaa saa kaga hadhaysaa? Kabahaaga tuuga hadduu halkaa ka xado, miyaa odhanaysa Ilaahay baa u qoray, iska daa, soo daba cararsa? Hadduu ku dhaho waar Ilaahay baa ii qoray, maxaad igu haysataa? Miyaad ka yeelaysaa? Xaafaddiin hadduu nin gam ka dhigay ka hor, tubaa soo qaato, mariyo, wada laayo, Ilaahay baa ii qoray, maxaad igu haysataa ku idhaa, miyaad ka yeelaysaa? Kama yeelaysa. Marka qadarka inaad kusoo meermeeraysato markaad cibaadooyinka Ilaahay tukan weydo lama baahna de, waayo suuragalba noloshu ma noqonayso haddii waxa weya waxaa lala imaado. Qadarkiina waa kaa. Marka akhrajahu Muslim. Xadiidka saddexaad waa can Mucaadi ibni Jabal. Mucaadi ibni Jabal waxaa laga soo wariyey radia Allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi, xaqu llahi cala alcibaadi, xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay addoomuhu, an yacbuduuhu, waa inay Ilaahay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-a, oo cibaadadiisa cidna ayna la wadaajinin. Wa xaqulcibaadi, addoomuhu xaqa ay ku leeyihiin cala Allahi alle caza wajalla waxa weeye anlaa yucadiba, inaanu Ilaahay cadaabin, man laa yushriku bihi shay-a, cidda aan u shirki samaynin. Muttafaqun calayh. Xadiiska wuxuu inoo sheegaya axaadiistii caqiidada ka warramaysan ku jirnaay, xaqa Ilaahay inagu leeyahay iyo xaqa Ilaahay inagu leeyahay haddaynu gudanno, xaqaynu Ilaahay ku yeelanno. Intaasa lagu sheegay. Xadiisku wuxuu kuu sheegaya maxaa lagu abuuray, why you are here, limaada anta huna, adduunyada maxaad ka dul qabanaysa, maxaa halkan ku keenay? Waa alas'ilatu alkubraa baa la idhahda. Imika inagu dee muslimiin baynu nahay, alxamdulilah, si yaroo fudud baynu uga jawaabana. Adduunyada maxaad ka qabanaysaa marka lagu dhaha, maxaad odhanaysaa? Maxaad halkan ka qabanaysaa? Ilahay caabudo, soo ma? Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Laakiin caalamka waxaa loo yaqaana waxaan alas'ilatu alkubraa, the big questions, su-aalaha waaweyn ee jawaabaha loo laayay bay ka mid tahay. Gaaladii way wareereen, jawaab bay u laayihin. Maxaynu halkan u joognaa? Maxaynu u dhimanaynaa? Dhimashada maxaa ka dambeeya? Su-aalaha basiidka innaga ka ugu yar ka jawaabi karayo iyagu way ka jawaabi kari lahayn, way caqiidadii saxda ahayd baa ka maqan. Xadiisku marka wuxuu kuu sheegaya maxaad halkan ka qabanaysaa adduunyada, maxaad halkan ku joogtaa. Iminka haddaa lagu weydiiye masaajidka maxaad u timid, cashar inaan dhigto, salaadan tukado, soo ma? Su-aashaa jawaabteed waxay kaa caawinaysaa waxaad meeshan ka qabanaysaa inaad garato wixii samaysade.
Bal ninka gaalka ee wuxuu adduunyada u joogaba garan laga dabeed markay garan waayeen ujeeddadii baa waxay taasi keentay inay iswada dilaan oo isdaldalaan oo kow iskaga siiyaan. Filosofarkii ugu weynaa Faransiiska baa xaaskiisii oo dhalashadeedii dhiganaysa maalinkii faraxsaneeda ayuu kawbu kaga siiyey islaantiisi, u dil. Boolisku isku dhiibay, waa la yaaba, war heedhe, dee aqoontii Faransiiskaabaad ahayd adugu, ninka ugu cilmi badnaa Faransiiskaabaad ahayde, maxaad xaaskaaga u dishay? Markaasuu yihi, adduunyadan wax laga qabanayaan uma garanaya buui, iyaduna may garanayn waxay ka qabanayso adduunyada. Dabadeedna waxaan isiri intay adduunyada dhibaatooyinkeeda iyo qadhaadhkeeda iyo culaysyadeedu intay u iman lahaayeen, dee imikay faraxsan tahay, imika uga dhameeyo uga raaxay baan isiri. Marka hore ninkii waa la yaaba, war waxaan xidhi kari mayna la ninkii Faransiiskaba ugu aqoon badnaa xidhi kari mayna, bal jeel majnuun iyo meelaha de halagey ha lagu daweeyo ninka, caqligiisa caadi maaha. Koogii ugu cilmi badnaa ee cilmiga ay ku tuhmayeen ayaa noocaas. Adduunyada marka waxaad u joogtaa xaqullahi cala alcibaadi, addoomaha xaqa Ilaahay uu ku leeyahay waxa weeye an yacbuduuhu, inay Ilaahay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-a, cibaadadiisa cidnaba ayna la wadaajinin. Hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday baryo tahay, hadday gowrac tahay, hadday cabsi tahay, waxba Ilahay baad u gaar yeelaysa. Intaad u joogtaa waa intaa ee lagu abuuray ee caalamkan oo dhan lagugu sakhiray ee hadhow tolan aad ku badbaadaysa. Wa xaqu lcibaadi cala Allahi, addoomuhu xaqa Ilaahay ku leeyihin hadday xaqaa ka soo baxaan waxa weeyaan anlaa yucadiba, inaanu Ilaahay cadaabin, man laa yushriku bihi shay-a, cidda aan u shirki samaynin. Way xaqa haddaba marka lagu leeyahay xaqa addoomuhu Ilaahay ay ku leeyihiin, ha u fahmin oo ha moodin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid wax ku waajibin karta ay jirto. Saa ha moodin, Ilahay cidna waxba kuma waajibiso, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa isku waajibiyey tafadulan wa karaman, iyadoo deeqsinimo Ilaahay ka tahay buu wuxuu iskugu keen waajibiyey haddaynu xaqiisa ka soo baxno inaanu ina cadaabin. War cad soo maa? Hamoodina Ilahay cida wax ku waajibiso, laakiin Ilahay baa isku waajibiyey taa. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Adiladaas oo tusinaysa inuu Ilahay isagu wax isku waajibiyey. Wuxuu iskugu kaa waajibinayaana waa maxay? Adiga dantaada. Waa karam iyo deeqsinimada Ilahay ay ka tahay. Marka Ilahay haddaba waxaa xaq aad ugu yeelanaysaa oo Ilaahay iskugu kaa waajibiyey haddaad shirki aanad samaynin oo cibaadada Ilahay cidna aanad la wadaajinin inaanu ku cadaabin. Halka haddaba su-aal baa qofku isweydiinaya. Halka xadiisku wuxuu sheegayaa qofka aan shirki samaynin lama cadaabayo, soo ma? Adiladuna waxay inoo sheegeen qofkii oo aan shirki samaynin oo muslim ah in la cadaabi karo. Hadduu khamri cab ku dhintay ama uu isagoo zinaysanaya geeriyooday, dembi weyn isagoo samaynaya hadduu qofku dhinto, hadduu doonana Ilahay wuu cafin, hadduu doonana wuu cadaabi, soo ma? Haddaba xadiiskan iyo axaadiista waxaa la isku waafajinaya bay culimmadu yidhahdeen anlaa yucadiba waxaa laga wadaa cadaab waa uu ku waarayo, la cadaabi maayo qofka. Anlaa yucadiba ay cadaaban waxa weeyaan mu'abadan, cadaab joogto ah oo qofka uu ku waarayo la cadaabi maayo haddii uu dhinto isagoo muslima. Okay, soo war cad ma? Haddaad laakiin dhimato adoo shirki samaynaya oo gaalnimo ku jira, waa lagu cadaabaya, welibana cadaab joogto ah, khaalidiina fiiha abada, xaggaasaad galaysa. Haddaad laakiin adoo muslima oo dembiila aad dhimato oon toobad keenin, haddaa Ilaahay uu ku cafiyo waa xaggee uu ku cafin karaa Ilaahay. Haddii aan lagu cafininna damba dembigaagu intuu leegi. Marka islaamnimadu de waa iyo tawxiidku waa shay qiima leh. Naarta inaad ku waarto waxa kaa badbaadinaya waa tawxiidka, inaad Ilaahay keliyeyso oo cibaadadiisa cidnaba aanad markaas waxa weeyaan la wadaajinin. Marka cibaadada Ilahay in la xaqiijiyo oo Rabbi tabaaraka wa tacaala keligii lagu xidhnaado waa shay qaali. Cid idiin dhexaynaysa adiga Ilaahay markaad Ilaahay u cibaadaysanaysa ma jirto. Ilaahay subxana wa tacaala waxyigiisa iyo marka fariimaha Ilaahay lagu soo gaadhsiinayo Nebi Maxamed baa inoo dhexeeya, soo ma? Ilahay toos inoolama hadlina. Kitaabka Qur-aanka Nebi Maxamed baa lainoogu soo dhiibay, sunnada Nebi Maxamed baa lainoogu soo dhiibay. Laakiin markaad cibaadaysanayso cid sii mar laguma odhanin, cid sii mar hee. Maanta haddaad madaxweynaha u baahato, imisa wastaad u baahan tahay? Waaryaa garanaya hebelow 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 ilaa lagaaga soo dhamaynaya. Laakiin maanta markaad u baahan tahay in Ilahay wax weydiisato, miyaad u baahan tahay in cid sii marto? Cid ku odhanaysa anaga joog maanta niyo Ilaahay ha u tegin, miyuu jira? Adunba aayar laba ragcadood halkaa waad tukanaysaa, soo ma? Ama intaad halkaas ka fadhiisataad Ilahay gacmaha hoos dhiganaysa, markaasaad Ilahay baryaysa. Cid loo sii maraya iyo cid kaa xidhanaysa iyo ma jirto.
Aduu markaa wastaha samayn, Sheekh hebel baan Ilaahay usii maraya, Ilaahay iyo Sheekh hebelow looma baahna taada. Sida makhluuqa Ilahay hawla dhaqmi, makhluuqan yaro daciifka ah ayaa wasta loo sii marmara oo aan waxba kuu dhamaynayn ilaa aad qof kasii dhamaysato, soo ma? Laakiin Ilahi subxana wa tacala waa boqorkii weynaa, toos bad Ilahi subxana wa tacala. Waidaa sa'alaka cibaadii canii, addoomahaygu hadday kaa weydiiyaan, fa innii qariib, waan dhowahay, ujiibu daaci idaa dacaan. Ilahay waa dhow yahay. Marka toos u bari Ilahi subxana wa tacala, toos iskugu xidh qalbigaagu Ilahay ha ku xidhnaa. Halkaasaynu ku daynanaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.